Halkani waa xerada Ifo 2. Masaajidkan waxaa mar dhow laga dhisay xerada Ifo 2. Masaajidkan sidaa aragtaan wuu dhismay, laakiin culammada dhistay masaajidka waxay noo sheegtay in masaajidka lagu leeyahay deen, aynaysan u haynin gogashii lagu dukan lahaa iyo microfoonkii salaada lagu oogi lahaa. Sida ogtihiin walaalayaal, waxaa soo socoto bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaa loo baahan yahay in masaajidkan lagu dukado taajud iyo taraawiix. Ma lahan microphone lagu ogo salaadii, gogol lagu dukado ma laha. Sidaa aragtaan carada ayaa masaajidka dhex taalo. Culamadii waxay noo sheegtay in masaajidkan lagu leeyahay deen badan, 700,000 oo lacag Kenya ay gashay, deena ay u qoran tahay lagu leeyahay. Masaajidka waxaa ku dhisan madaraso ilmaha carruurta Qur-aanka kariimka lagu baro. Waxaa kala deer ma laha masaajidka, saa ogtihiin dameeraha iyo xoolaha ayaa iskaga soo xaroonayo. Marka muslimiinta mutadawiciinta Ilaahay wax uu siiyey waxaa laga codsaday in masaajidkan ay soo caawiyaan, ayna wax ay ka baxsadaan. Ilaahay wuxuu dhahay qof alaala qofkii masaajid dhisa jannada ayaan guri ugu dhisaya. Marka sidaa daraaddeed walaalihii muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in masaajidkan ay garab qabtaan, ayna nig alaale wuxuu ku tari karo uu kusoo taro. Dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhammaan caalamka joogto, dadka Ilaahay wax uu siiyey, fadlan masaajidkan waxaan codsanaynaa inaad nala soo caawisaan, gogashii aad noo dhigtaan, mikrofoonadii aad u iibisaan, soolaro aad u iibisaan. Bangi Islaam ma lahan maanta laga kaalmeeya masaajidaha. Waxaa bangi Islaam u ah jeeb kasta oo nin muslim uu leeyahay ayaa u ah bangiga Islaamka u ah. Marka waxaan codsanaynaa in masaajidkan mar dhow insha Allah si fiican aa usoo kaalmaysaan. Kuwan qaar ka mid ah culimada masaajidka gacanta ku haysay ayagoo ka waramaya axwaasha masaajidka, hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وأن المساجد لله، الآية، صدق الله العظيم. إخوة الكرام، saad warbixinta aad ku maqlaysiin oo sheekhii u horreeyey uu ka warbixiyey, halkan aan joogno masjid oo aad u jeedaan oo gogol la'aan ah, mikrofoonno, solarki, gogoshi iyo deertii intoo dhammaan iyo deymo fara badan oo lagu leeyahay oo hadda sheekha uu noo ka dhawaajiyey, uu noo sheegay. Sidaad macnaha ka akhrisanaysaan, Baytullaahi yaa la yidhi, Ilaahay gurigiisa, Ilaahay kuma tukanayo. Idaafadaas culammada waxay dhahaan idaafa tashriifiya, waa idaafa oo Ilaahay lagu sharfayo subxaanahu watacaala. Ilaahay waxba kuma qabsanayo, dadka ku tukanayo annaga. Marka insha Allahu tacaala, ikhwat alkaraam, walaalaha muxsiniinta mutabariciinta eh dhammaan waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inta codkanaga iyo insha Allahu muuqanaga u gaaro inay masaajidkii ay wax ku darsadaan. Ilaahina wuu ammaanay subxaanahu watacaala, wuxuu leeyahay: "Waaxsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya oo samafala, kuwa muxsiniinta wax la baxo Ilahay waa jecel yahay subxaanahu watacaala. Nabiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Man tasadaqa bicidli tamra min kasbin tayibin walaa yaqbalu Allahu ila tayiba fain Allaha yaqbaluha biyamiinihi ثuma yurabbiiha lisaaxibiha kamaa yurabbi axadukum fuluwhu xataa takuuna mithla aljabali, ow kama qaala sala Allahu alayhi wasalam. Ninkii la baxuu nabigu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, timir waxa u dhigmo kasab iyo macnaha shaqo oo dayibo wanaagsan kala baxo oo xaaraam aan kala bixin, Ilaahayna wax kale dayib maahina wax kale ma aqbalay hadda asagoo dayib ehe. Fain Allaha yaqbaluhaa biyamiinihi, nabigu yidhi sal Allahu alayhi wasalam. Ilaahay wuu aqbalayaa ninkii waxa macnaha u dhigmo timir, waa bilqaaya inta ugu yareed, macnaha kasab wanaagsanna ka bixiyo, xaaraam lama rabee. Ilaahay wuu aqbalay biyamiinihi, biqudratihi, awooddiisu Ilahay ku aqbalaya subxaana wa tacaala. Uma yurabbiiha lisaaxibiha, kadib saaxibkeedu Ilaahay u barbaarinaya, u kobcinayaa, xataa takuuna mithla aljabali, uu nabigu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, ilaa marka ay ka noqoto buur oo kale camal. Oo qofka mu'minka dhow markii qiyaamaha la tago wuxuu leeyahy: "Ilaahayow," marka la dhaho macnaha adaa beertan, adaa meeshan jannadan iska leh, daartan qasran adaa iska leh, ilaahu maxaan ku mutaystay? Sadaqadii maalin fulaan muddo fulaan ee masaajid hebel aad ka bixisay yaa Ilaahay wuxuu leeyahay abaalkeedii yaan intan kugu siinay. Markaasuu yaabaa, madaxu yaabaya, madaxu qabsanaya, wala tacajubaya. Marka xadiidka nabiga ay ku caddahay sal Allahu alayhi wasalam, ilaa buur ay la ekaato intaasuu Ilaahay u barbaarinay subxaana wa tacaala. Marka insha
Saa aayadda maqsuudkeed ay ka fahmaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inamaa yacmuru masaajid Allah", masaajidada Ilaahay waxaa camirahaya, "man aamana billaah", kuwa Ilaahay rumeeyey, Wa aqaama salaada, salaadana oogay, wa aata zakaata, zakadana oogay, oo walam yakhsha ila Allah, Ilaahay maan qof kale aan ka baqin, facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Duulkaas waxay xaqiiqa ku yihiin inay hanuunaan. Marka masaajidada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlahayo, maxaa yeele waxaa la geliyey aadaatulxasri. Aadaatulxasri waxa weeye waxa keliya camirhayo waxa weeye waa man aamana billaah. Hadda qof Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey baa masaajida u danqanayo. Dadka mu'miniinta ah oo muxsiniinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali ay ka yihiin, maxaan ku rahaa, weligooda khayrkan kama daalayaan. Maxaa yeele gaal iyo munaafiq asi ka hadli maayo, wax masaajid iyo qiimaha lagu leeyahay iyo midna ma yaqaano.